Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Saxaabta waa idin salaamay meel kastoo joogtaan, meel kastoo iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa inoo diyaarinayaa oo diyaarsanaynaa suuradda la yiraahdo Suurat Saf ayaan mar kale ku celinaynaa, because cajaladii hore aan soo duubay waxay ahayd waxaan soo akrinay oon soo diyaarinay Suurat Almujaadila, Suurat Alxashr ayaan soo diyaarinay, soo mahayn? Soo marka maybe Mustafa inay ku jirtay, laakiin ma xaqiijin karo, iyo Mumtaxina. So hadda waxaan ka wadaynaa Suurat Saf iyo waxaan ka wadaynaa iyo Suurat Aljumaca, insha Allah. Inta daqiiqo ee qaadata ayaan arkaynaa. Okay, marka ila socda insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meesha cunto yaraa iga daadatay, hala yaabinina, cuntaan cunaayay ayaa igaga dhibicday. Soo marka marmarka qaar dadka waaweyn ay markay cuntada cunaan way dhacdaa, ma fahanteen? Way dhacdaa, way dhacdaa, maqli jirteen cuntada marmarka qaar inay kugu daadanayo, sida baby cunto barad oo kale noqonaysaa, ma fahanteen? Baby cunto baradoo kale markuu cuntada babyyaasha oo 6 bilood iyo markay yihiin oo cuntada la hoos dhig, marka isku daadaadiyaan, ayaga dhan mis abay iska dhigaan, soo moogid? Soo dadka waaweyn marmar saasay noqdaan. Marka halkan xijaabka cunto yaraa iga dhibicday, soo marka hala yaabinina. Okay, ka socda. Hadda marka waxaan diyaarinaynaa Suurati Saf. Bismillaah. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولون ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيل الله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة مبشرا برسوله يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نورهم بأفواههم والله متم نورهم ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على التجارة تنجيكم من عذاب أليم. تؤمنوا بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. وآخر تحبونها نصر وأخرى، استغفر الله، وأخرى تحبونها. أيضا كل علينا هالمر وأيضا كوي تمنات يغفر لكم ما آية كوي تمنات لا آية لبي تمنات كل علينا. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. وأخرى وأخرى حقيقة سو سلامتي آية كلام ملاك سو أركان ملاينا مالك كلام سو أركان. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب. وبشر المؤمنين. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من من أنصاري إلى الله، من أنصاري إلى الله، من أنصار الله. قال الحواريون: نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا الظاهرين. فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. Okay, suuradda Jumca bilaabeynaa haddana. Bismillaah يا بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات. Intaas waxaan ku akhriyay 5 minute. Suurad waxaan ku akhriyay 5 minute aan ku akhriyay suuradan oo la yiraahdo Saf. Okay, suurat Aljumca aan ku xijinaynaa. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات. Suurat Aljumca aayaadkeedana waxaa 11 tama. Aayaadkeeda waxay ahayd suurati Saf, aayaadkeeda waxaa ahayd 13 14 waaye, waa 14 aayad. Ma fahanteen? Waa idinka iloobay suuradaha inaa idiin sheego aayaadkeeda iyo meelahay kusoo degeen, insha Allah. So meelashay kusoo degtay Madiina waaye. Let me make sure one second, okay? Inaan idinka soo hubiya ahayd. Maamada iska degdegaysaa, howlna waa ii taalaa, shaqana waa laga rabaa, inaa YouTube wax dhigana waa laga rabaa, guys. Ma fahanteen? Marka halkaan aniga ka jeekimaa suuradaha meesha ay kusoo degaan, ma arkaysaa? Ya, halkan ayaan kasoo jeekimay. Jadwalka suuradaha ayaa laga bartaa. Meeshan jadwal bay leeyihiin suuradaha si iskugu xigaan, ma fahanteen? So waatana suuradda Alxashri, all Madiina waaye, ma fahanteen? Ilaa suuradda laga soo gaarayo waxaa makiya noqonaysa suuradda Taxriim. Ilaa laga soo gaaro inta kale waxaa waaye suurat Taxriim ay ku egtaa Madiina. Inta ka koreysoo dhan, Xashri, Mumtaxina, Safa, Jumaca, Munaafiquun, Tagaabun, Talaaq, Taxriim, all Madiina kusoo degeen, ma fahanteen? Marka waxaa makiya ka ah Almulk ayaa makiya ah, Alqalama makiya ah, Alxaqa makiya ah, Almacaarija makiya ah, maxaa la dhahaa, Nuuxa makiya ah, Aljinna ayaa makiya ah. Saas intaasoo dhan ayagana makiya waaye ilaa laga soo gaaro oo waxay ku egtaa makiya ilaa suurat Innaas makiya waaye. Ma istakfir, halal Madiina ku jiro, hal suurati Insaan ayaa makiya ah, ayaa Madiina aan dhehe, ma fahanteen? Suurata Insaana Madiine ka ah. Wixii ka dambeeyo dhan waxaa waaye, waxaan ku dhahay suurata Mulk ilaa iyo suurat Alqiyaama waa makiya. Suurat Alinsaan ayaa Madiine ka ah. Haddana suurat Alinsaan inta ka hooseyso dhan waa wada, ilaa suurat Innaas waa wada makiya, ma fahanteen? Saas hadda ogaada, maasha Allah. Marka hadda waxaan ku noqonaynaa page-keenii oo ahaa, alright, waatana waxaa suurat Aljumca ku noqonaynaa. Okay, suurat Aljumca ayadana waa Madiina, ma fahanteen? Marka waa isdhahay Madiina waaye, laakiin inaa u hubiya ayaan jadwalka ugu laabtay, ma fahanteen? Marka waa idii sheegay intaasoo dhan Madiina waaye. Ilaa suurata Mulka laga gaaro waa Madiina. Mulka ayay ka bilaabanaysaa makiyada. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim, ila socda. Waxaan akhrinaynaa suurati Jumca. Bismi illaahi raxmaan raxiim. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقون بهم وهو وآخرين منهم لما يلحقون بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس بئس مثل القوم الذي كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين آمنوا هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إنما الموت الذي تفرون منهم فإنه ملاقيكم ثم تريدون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وإذا قضيت للصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. ما شاء الله. Intaas 11 daqiiqa maxay qaadataa? 11 daqiiqa bes ayaan ku akhriyay, maasha Allah. Ku xijinaa Suurat Almunaafiquun mise next video aan ka dhigaa? Suurat Almunaafiquun ayadana waa Madiina, aayaadkeedana waxaa weeyaan ayadana 11 aayadood waa Suurat Almunaafiquun, maasha Allah. Next video ayaan ka dhiganaynaa insha Allah. Hadda 11-kaas daqiiqo ayaan ku ekeenaynaa soo umalaynaayo. Walow Suurat Almunaafiquun iyadan ay aayado badnayn, iska 11 aayad waaye, waa ku dari karaa haddaan doono, maasha Allah. Ku darnaa ha isoo dhaha dee saxaabi, mase haddii live ay leed haada iisoo buuxi leedahay liveka hadaa ku jiri lahay, soo maahan? Ani live ma soo galo, ma fahanteen? So liveka ma jecli. Waxaan jeclahay anigoo live ahayn inaan iska duubo cajalada kadibna, because hadii kale waxaan ku mashquulaya commentiyada lasoo dhigdhigayo, ma arkaysa, akhriskoodan ku mashquulaya. Marka that's why aniga liveka ma soo galo, because qofku markuu live soo galo commentiga fara badan, ani commenti kastana inaan akhriyaan jeclahay, ma fahanteen? Reere akhrisan ahay, ma fahanteen? So marka liveka that's why ma soo galo. Waxaan ku mashquulay intaan waxa ka hadli lahaa, mawduucii aan usoo galo intaan ka hadli lahaa, waxaan ku mashquulayaa akhrinta commentiga. Marka that's why ma soo galo comment, maxaa la dhahaa, liveka. Marka insha Allahu tacaala ma ku darnaa mase next video ka dhiganana insha Allah. Waxaa waa hadda Suurat Almunaafiquun, waxaa isku xiji doonaa iyo Suurat Taqaabun. La socda insha Allah next video oo Suurat Taqaabun hadda aayaadkeeda waa idiin soo hordhacayaa. Iyadana waa Madiino waaye. Ilaa waa idiin sheegay Makiya ilaa Suurata Mulk laga gaaro waa Madiina, ma fahanteen? Maxaa la dhahaa, suuradan ayadana waxaa 18 waa 18 minutes, waa Ingiriis maxaa lagu dhahay, waa 18 waaye. So marka marmar Ingiriiska Carabi way ii gooyaan, mogtiin saxaabi. So marka waxaa waaye 18 aayad waaye, ma fahanteen? 18 aaya waaye, ma fahanteen? 18 aaya waayey. Waa suuradan la yiraahdo Suurati Taqaabun. Attaqaabun waa 18 aayadood, ma fahanteen? Waa kaasa. Okay, waana Madiina, waa idin sheegay. Munaafiquuna waa Madiina, ayadana aayaadkeeda waxaa waaye 11 aayadood. Suurata Jumca waa 11 aayadood. Suurata Saf waxay ahayd 14 aayadood. Saas waaye. Marka insha Allahu tacaala la socda next video iyo Munaafiquun iyo waxaa idin eri iyo haddaba idin sheegaya maxay ahayd, iyo Taqaabun, ya Suurati Taqaabun iyo Suurati Munaafiquun oo aayaadkoodii ay kala yihiin Taqaabun 18 aayad iyo Munaafiquun oo ah waa ilooba ciyooba ja amada iloosha lagu itixaama. Munaafiquun waa kana, waxaa idin dhahay waa 11 aayadood ayadana.
Suurat Munaafiqiin waa 11 aayad. Tagaabuna maxaa lidhahay? Waa 18 aayadood. Labadoodana Madiina ayay kusoo degeen, ma fahanteen? Insha Allahu tacaala next video haddaa ilooba xitaa meesha kusoo degaan la xasuusta, waa idiin sheegay. Ilaa suurata Mulki laga gaaro waa Madiina. Mulki wixii ka dambeeya ilaa suuradda daa magaceeda idiin sheega, waa iloobay, laakiin YouTube-ka ka heleysaan. Ilaa suuraddaas laga gaarana waxay noqonaysaa, isheeg, hal suura Madiina ka, inta kale wada makiya waay, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala jadwalka dib u fiiriya, videoga ku jirtaa suuradda makiyada Madiina ah. Suurat Insaan, yes, hadda igu soo dhacay. Suurat Alinsaan intaan ka ahayn inta kale waa makiya idin eray, ma fahanteen? Makiya Madiina waa xoogaa waa lagu wareeraa, ma fahanteen? Laakiin suurata Insaan ayaa Madiina ka ahaa. Suurata Insaan wixii ka hooseeyo dhan, hal ataa alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayin madkuura waaye. Suuradda suurata insaanka lagu sheego waa suuraddaas. Halkaas suura Madiina ka, inta ka hooseyso dhan iyadana waa makiya waaye, ma fahanteen? Ila socda next video. Khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Howl baa ii taalo, alaabtii lagu qadaya dhana ii buuxda hoos kow dheh. Alaabtaasaa bafta ka qasaya, wixii dhimanaan ka organize garaynaya, ma fahanteen? Kabacdi shaqadeeda isku diyaarina. Khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Bye bye. Dadka waxay wadamanka usoo aadaan, nolole usoo aadaan. Hadda ka hor waxaa laka iloobay maamadaa la yaabinina. Maamaa la wareysanaya, maxkamadda gobolka Banaadir aa wareysanaysa. Waxaa la yiri, "Xagee u socotaa?" La yiri. Maama 60 jira iyo maamo kalea la wareysanayay. Marka maamada 60 jirka, aniguna tahriib baa, dadka lacagaha laga dhacay. Maamooyinkaas Allah ka cafiyo dadka dhacay. Ilaahay dambi dhaaf iyo iimaan baan u weydiineynaa. Lama habaarka ma fiicna. Soomaaliya habaarka iska daaya. Soomaaliya waxaa ummadda hurka iyo dhibaatada iyo fuqarada ay ka qaadaan waa habaarka weeyaan. Wallaahi bilaa, isu duceeya. Haddaa isu duceysan waa la qaboobaya. Ani waxaan aaminsana habaarka in hur laga qaado, ducadana lagu qaboobo. Wallaahi waana sida jirta, aaminsanaama waa real weeyaan, waa the true lifeka weeyaan. True lifeka waxaa ah in habaarka uu dhibaato u keenayo bulshada. Ilmahaaga hurbay ka qaadayaan haddaad ilmahaaga habaartid, haddaad dadkii ku dhibaatay, xataa hadduu tuug ku dhaco, Ilaahu iimaanka usug dheh, Ilaahu iimaanka usug, Ilaahu shartiisa iga qaba dheh, anna sharteeda Ilaah ku celi. Ilaa addoomo kasta shar bay leeyihiin, ma fahanteen? Qof macnaa bashar bilaa shara maba jiraba. Bashar kasto Ilaahay shar buu la abuuray, ma fahanteen? Soo marka addoommada Ilaahay waa kala shar badan, shartooda Alla naga xijaaba, laakiin isu duceeya. Maamadan waxaa la weydiiyey, marka waxaa la yiri, "Xaggee u socotaa?" La yiri. Montana u socday tire. Montana ma u socotaa? Okay. Waxaa la yiri, "Maxaa ka doonaysa? Nololaa ka doona. Hadda ma noolid miyaa la? Maya tire, ma nooli." Because maxaa keenaya? Wax walba amnigaa ka horeeya. If the country uu safe uu yahay, shaqo waa imaanaya, ma fahanteen? Marka nolol la-aanta waxaa keena dadku inay wadanka ka cararaan. Geerida lama diidana, geerida lama diidana, oo qof walba wuxuu aaminsan yahay maalintiisa inuuna dhaafeynin, ma fahanteen? Laa taqadim walaa tuaqar waaye. Saacadaada mana lagaa hormarinayo, mana lagaa dabamarinayo, ma fahanteen? Waqtigan waa ilaalinayo, iga raali ahad, saacaddan fiirinaya. Marka iyadoo saas ay tahay oo maxaa la dhahay, laa taqadam walaa tuaqar ay tahay, haddana dadkii maxay u cararayeen? Ay nolol u raadsanayaan, shaqay rabaan. Wadankii shaqa la-aana looga cararaya. Qofka hadduu yidhahdo xitaa ganacsiga sameynaya, ganacsigiisa wuxuu ku lumayaa deyn. Deyn baa lagu kala qaadanayaa, dib dambe qaarkood uma arkeysid. Marka ganacsiga wadanka waxaa hoos u dhigaya ee horumarka qofka uu ganacsigiisa uuna ku sameyn karo waa deynta. Deynta hoos u dhac weyn ayay qofka u keentaa oo noloshiisa burbur ayay dhib ku tahay. Labada qofood dhibay qabaa. Qofka deynka laga qaatana dhib uu qabaa, qofka deynka qaatana dhib uu qabaa, oo culays buu qaaday. Because dhibaatada deynta ay leedahay waxaa weeyaan, waxbaa qaadanaysaa, cibaadadaadii ajarkaaga lagula qaybsanaya. Maxaa faa'iiday ajarkaaga hadiiba lagula qaybsanayo? Salaadaadii, soonkaagii, quraa akhriskaagii hadiiba lagula share garaynayo oo qof kaleba kula share garaynayo, inaad deyn berka ata ka fiican oo waxaagii ajarkaaga adiga uu ku qaas ahaada, ma fahanteen? Marka deynta iska ilaaliya. Bulshadu waxay wadanka uga cararayaan waxaa waaye ganacsi kuma samayn karaan, oo ganacsigii dadkii markay shaqo ay ka jirto qofka wax uu iibsan karaa, ma fahanteen? Laakiin wadan aan shaqo ka jirin, dee deyn inuu ku noolaadu naqanaya. Iskuuladii deyn naqanaya, caafimaadkii deyn, maxaa la dhahay, everything deyn. Laga yaaba caafimaadka in la yirahdo keena lacag oon laga ogolaanin deyn.
Ilaa dhakhtarka inuu ku sadaqaysto mooyaane. Laakiin inta kale deyn waay, waxbarashada deyn waay, diiniyada deyn waay, iskuulaad maadiyada deyn waay, wax kasta deyn, dharkii deyn, cuntadii deyn, wax kasta deyn bay ka dhaqatay dalkii. Marka qofku wuxuu doorbidayaa inuu dalka uu ka cararo, uu nolol iyo shaqo ka raadsado. Saasaa sababaysa, ma fahanteen? The reasonka waxaa weeyaan inuu shaqo helo. Geeri lagama carara. Dadku waxay moodaan in geeri laga cararayo. Geeri lagama cararo dalka. Qof walba hadduu wadankiisa shaqo ku haysto, qofka carari lahaa ma jirto, oo qof walba inuu dhimanayo saacadiisa uuna ka hormaraynin, uuna ka dabamaraynin, qof walba uu aaminsan yahay oo the day of the day uu dhiman doono. Laakiin maxaa laga cararayaa? Waa nolol xumada weeyaan, waa silaca, waa shaqo la-aanta, waa bahdilka, waa rafaadka in maalin kasta isbaara nin qeyrkaaga ah isbaaro kuu dhigto, oo adigoo noloshaadii la daala dhacaya jidka isbaaro. Isbaaro qabiilada xitaa jiri jira, isbaarada reer hebel waa isbaarada reer hebel. Video danbaa uga soo hadli doona dhacdadooyinka wadanka, ayagana mawduucyo gaara oo aan ka diyaariyaa jirta, laakiin aan kasoo hadli doona. Marka insha Allahu tacaala qabaa'ilada Soomaaliyeed sida isbaarada u dhigi jiray iyo meelaha u yaaleen mar baan ka hadli doonaa, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala tan marka gabadhan lama yaabin. Mar waan ku qoslo, waxaan ugu qoslay, Allah iga cafiyey, waxaan ugu qoslo, mataqaanaa, ma noolid miya? Because qof way nooshahay, qolof ahaan way nooshaa, laakiin qalbigii baa dhintay, qalbigii ayaa ka dhintay qofkii oo shaqo ma haysto, meel u shaqo taga maanta uu si nabadgelya uga soo xaroon karo oo kambani maanta u shaqo taga ma haysto. Marka waxbaa daruuri ah. Marka dalka haddii shaqo ay ka jirto lagama soo cararin xaqiiqatan. Wallaahi qof walba hadduu gurigiisa intuu nabad kambani uu u shaqo taga intuu helo uu si nabadgelya uga imaanayo, mushaarkiisii akoonkiisa ugu soo dhacayo, wallaahi cid wadankaasi wadan kale ku dooran lahayd ma jirto. Wallaahi alcadiim, wadankeena wadanka ugu fiican waaye adduunka, cimilo ahaan, khayraad ahaan, hawo ahaan, everything, meel kasta Ilaahay excellent oo naga dhiga. Wallaahi alcadiim, anaga addoommada Ilaahay ku caasiye ah oo nimcada Ilaahayna siiyey ku kufrinay, maxaa la dhahaaye, ku jisaarnay, xuska Ilaahay yaraynay, takbiir, tasbiixdii, takbiirtii la yareeyay, istikfaartii yaraatay, anaga isku mashquulnay, aniga isdilnay, aniga isdulminay, aniga isdhibaataynay. Marka waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan in dalka uu shaqo uu leeyahay. Dhalinta iyo waayeelada wadanka kasoo carara, please shaqa abuur u sameeya. Wadamankan qurbaa shaqa laga soo raadsadaa, wax kale looma yimaado, geeri lagama cararayo. Muhiimadda inuu qofka meel u shaqo tago uu ka imaan karo, amni inuu haysto, shaqana haysto, labadaasaa muhiim ah. The two things important waxaa weeyaan shaqo iyo amni. Haddii amni uu yimaado, shaqa way imaanaya, kambaniyaa imaanaya wadanka oo maalgelin ku samaysto oo dadka oo shaqaalaysiiya. Laakiin meelaan amni lahayn yaa ka shaqaynaya, yaa joogaya? Waa in aad heshaa wax ku kambani kuu shaqeyn, kambani aad u shaqaysid waa inaad heshaa, ma fahanteen? Haddii aadan kambani aadan haysanin oo aad u shaqo tagtid, nolol baad ka raadsanaysaa meesha. Maxaa ka qabanaya haddaa ganacsi mise business wuxuu kaaga baaba'ay? Anaga hadda wadanka Soomaaliya laba dukaan aan ku lahayn, Siigaale, suuqa Siigaale, anaga dukaaman baan ku lahayn. Dukaamanka aan ku lahayn maxay ku baaba'een? Deyn. Ilaa hadda dadkii way qaxeen. Dowladda dhexe Siyaad Barre hantideeni deyn baa ah qabta. Wallaahi bilaahi, wixii dhinta Allah ka cafiyo, waan u cafinay, wixii noolne Allah ka cafiyo. Laakiin waxaan ognahay deynta dhibaatada ay leedahay ayaan ognahay. Laba dukaanaa nooga burburta anaga suuqa Siigaal aan ku lahayn, ma fahanteen? Labada dukaanba waxay ku burburta deyn. Isi anaa kuu keenaa rubac bariiska, isi anaa kuu keenaa rubac baasada, waa kuu keenaa, anaa kuu keenaa, anaa kuu keenaa, anaa kuu keenaa. Habaan mansuurna laga noqday. Hal dukaan dowladda dhexe Siyaad Barre, iyadoo hal dukaan gabaabsi noo yahay ayay dowladda dhexe Siyaad Barre ka dhacday. Dowladda dhexe Siyaad Barre markay dhacday, dee anagaa cuna wixii dambe. Waxaan dhahaa, aabe wuxuu yiri, intay dad islaama jeebkooda geli lahayd, idinka cunuu yiri, ma fahanteen? Idinka ku noolaada. Marka saasaan ugu soo samata baxnay, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, deynta saasay u xuntahay. Dadkii ganacsi wadanka kuma samaysan karaan. Ganacsigii waxay noqotay wax deyn ku salaysan. Waxbarashadii baa deyna, iskuulaadkii baa deyna, dugsiyadii qur-aankaa deyn ah, cunadii baa deyn ah, dharkii la xiranaya deyn ah, everything deynay noqdeen. Marka deynta iska yaray Soomaaliya, deynta daruuri hadday dalkii ka naqatay, dadkii meelay aadaan malaha. That's why qofki inuu yiraahdo ma nooli, because waa run. Gabadhaasi waa ku taageera fikirkeeda oo ay dhahayso ma nooli, because nolol xagee taala? Meel aad u shaqo tagtid meel haysatid, meelaa ka shaqo tagtidna ma haysatid. Yaa u shaqo tagay, yaase ka shaqo tagay?
Hadday tiraado waa shaqo tagaa, dhibaata taalla, isbaara loo dhiganaya. Niman dhalinyara oo shaqaysan kara oo xamaalo kara ayaa dhalinyaro laftirkood waxay u baahan yihiin shaqa abuur loo sameeyo, la mashquuliya u baahan yihiin. Haddaan dhalinyarada la mashquulin, dee bulshadii xamaalatadii bay ku hooyo maanta dhan dambiil kusoo xamaasha jidka loo istaagaya. Nolosha taala meeshaas maxay tahay? Marka isweydiiya Soomaaliya, nolosha meesha taal, hooyo xamaali ah lacagay soo shaqaysa, markuu nin 20 jira oo jidku istaago oo isbaaro u dhigto, amba askari aada ama mooryan ha aada, hadduu jidka isbaaro u dhigto, lacag xaaraan muuna cunin. Warhada Ilaahay ka yaabo oo Soomaaliya sidaa usu dhaama. Adduunka horumar buu gaaray. Waa aragtay ninka Ibraahim Daroona wuxuu soo saaray baabuuro electric ah. Hay, waa nin Afrika, dowlad Afrikaano baabuur soo saartay oo dowladda ugu horreysa weeyaan. Waa nin 40-ka gaaray, maasha Allah. Reer galbeedkan ka kaca yiri, wax isku dhaamo ninkaasoo kala naqda oo odayaashan qabqablayaasha oo dhaqanka jaahiliga ah wadanka ku maamulaya ha laga joojiyo. Waayo dhaqanka hadda wadanka ka jiro waa dhaqan caado xun, waa caado xun baa naqaanaa. Qof dhanaa la dilaa, oday kasoo fariisanaya. What the heck? Oday muxuu yahay? War oday waqtigiisa qaato, waqtigii dalka ku burburinina, bilaa caleyk. Dhalinyarada ha loo dhiibo wadanka. Wadanka dhalinyaro u baahan yahay, gacan ku dhigta. Dhalinyarada amniga ha sugto, dhalinyarada wasaaradaha ha dhisto, dhalinyarada dalka ha dhisto, dhalinyarada horumar ha ka samaysa. Ma fahanteen? Waxyaabo badan iskugu kii daraa imaamada haddii mar soo gasheen. Khayr badan, meelo badan igu soo dhacdhacana cameradan soo galo. Khayr badan, almost hadda 30 minute aan hadlaayay. Marka insha Allahu tacaala waxaa idiin rajeynayaa inaad naqataan like Ibrahim Traore kale, inaad naqataan. Ma fahanteen? Waa geesa Afrikaana weeyaan. Wallaahi alcadiim, aniga ninkaas waa nin Muslin ah, haddana geesi ah, dalkiisa u istaagay dadkiisi. Ma fahanteen? Fiiri, mar kalan kasoo hadlaya, haddaan wax kale haddaan sii taataabto ma arkay, waqtiga igu sii dhammaanayo. Waxaan dhihi rabay, mataqaanaa, hadda idiin sii raacina video dhamaystiran waan kasoo diyaari doonaa insha Allah. U fiirso, wadamanka dowladda Russia ku xiran 100% military u badan yihiin. Inta Russia ku xiran waa ay military u yihiin, mataqaanaa? Waa reer galbeedka u dhawaa dictator iska tuura. Ma rabaan in wadan ayay ka horumarsan inuu adduunka jiro, ma jiraan, ma rabaan wadan reer galbeedka wax ka sareeya in adduunka nuucsada, ma rabaan. That's why dowladeeni Maxamed Siyaad Barre jabhada loogu sameeye, loo yiri iska tuura. Fiiri, dowlad iska tuur waa lagu dhihi karaa, laakiin dowlad laguma dhisaayo. Way fududahay in lagu dhaho dowladdan iska tuur, laakiin way adagta sida dowlad lagugu dhiso. Sidee dowlad lagugu dhiso way adkaanaysaa. Marka insha Allahu tacaala next video dambe la socda ayaan kasoo diyaari doonaa fikrado badan ee aan ka diyaariyey nimankan reer galbeedka iyo fikirka u dhexeeya Raashiya iyo dadka xukuumadaha militariga, fikradaha u dhexeeya mar baan kasoo diyaari doonaa insha Allahu tacaala. Kheyr badan, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa idin iri ila socda videoga dambe, waxaan kasoo diyaari doonaa suurat, maxaa la dhahaa, Munaafiquun iyo suurati Taqaabun. Okay, insha Allahu tacaala, iyo mowduucyo cusub oon soo wado, laakiin subscribe baa bakhayl ka tihiin. Acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa khalaq. Walaalayaalow, ani maamadan kheyr iyo wadaniyad waxaan idiima soo jeediyo, ma qabyaalada idiin soo jeedi lahaa iyo reer hebel sida naagaha media ka qaylqayliya iyo dhalinyarada iyo reer hebel baa la xoreeyay. War hadda wax reer hebel la xoreeyay la yiraa ma jiraan. Bilaa caleyg, iska ilooba. Reer hebel, reer hebel dalka kama xoreyn kara, dalka waa la wada leeyahay. Ma fahanteen? Yaa muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay state kastoo inuu degi karo, state kastoo Soomaaliya inuu degi karo, ku noolaan kara. Taasaani aaminsanahay. Wax Soomaalinimo ka weyn aniga maba rababa. Wax Soomaali ka hooseeya, Soomaalinimo wax ka hooseeya ma rabo. Qabiil waa wax Soomaalinimo ka hooseeya, ka liita. Ma fahanteen? Ani Soomaalinimada iga badan. Wax haddaa Soomaalinimo aad like iyo love iyo subscribe igu saari weyse, walaal iska hayso. Anigoo channelkayga qabyaalad loogama hadlo, qabyaaladna laguma taageero, qabiilna kuma taageero, qabiilna kuma liida. Ma fahanteen? Laakiin maamulka xun iyo qadiyada xun ee dalka lagu kala qaybiyey way dhibtaa. Taas I'm so against, waana ka dagaalamayaa. Marnana uma ogolaanayo dadkayga Soomaaliyeed in qabiil qabiil yaanyo camal loo goobeeyo, xadxad loo sameeyo. Ma fahanteen? Anaga wadamanka qurbaha ay imaano, meel kasta oo inta sharcina la siiyo oo dhalashana la siiyo, maasha Allah, ku noolaadana la yiraahda, ayaa haddana ku xadgudubnaa. What we are yaqay, maxaana anaga? Isweydii, maxaa nahay?
Dalkan waa lagugu soo dhawey, waa lagugu sharfay, dhalashaa lagu siiyey. Macneeda maahan inaad sidaa doontaa ka yeelan kartaan, laakiin macneeda waxaa waaye ku noolow, waxbarasho, shaqo, wax kasta waa lagu siinaa, laakiin xadkaagaa soo dhaafin. Ma fahante? Xadka dadka kusoo dhaweeya xadkooda lama galo. Ma fahanteen? Marka Soomaaliya, wadamanka aad joogtaan edab ku jooga, dalkiinana edab ku jooga oo ha iskala qaybinina. Haddaad wadankan Maraykan ma degana, 50-ka state meeshaan doonan ka degi karaa, 50-ka state meeshaan doonan ka degi karaa. Waxaa laga yaabaa anigoo reer Muqdisho ah inaa Hargeysa la ii diido, laygu takooro. You understand? Qof reer Hargeysa hadduu Muqdisho degana in la takooraa laga yaabaa. Ma fahantay? Qof reer Hargeysa hadduu Baydhabo degana in la takooraa laga yaabaa. Qof reer Baydhabo hadduu Hargeysa soo degana in la takooraa laga yaabaa. Qof oo reer Hargeysa hadduu dego, maxaa la dhahaye, bari uu dego, in la takooraa laga yaabaa. Qof reer bari hadduu Muqdisho amba uu dego, maxaa la dhahaa, isheeg, Baydhabo uu degana in la takooraa laga yaabaa. Marka takooridda idinka dhexdiina aa isku haysan iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska daaya. Qofka muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay state kastoo Soomaaliya, amba Koonfur Galbeed ha ahaado, amba bari ha ahaado, amba galbeed ha ahaado, amba waqooyi ha ahaado, meeshuu doono inuu guri ka iibsan karo, inuu ku noolaan karo, shaqana uu ka heli karo, aana lagu takoorin meeshuu kasoo jeedo iyo qabiilku kasoo jeedo. Marka iscunsuriyeenta idinka dhexdiina iska daaya. Ani waxaasan ka hadlaa, idinka dhexdiina aad iscunsuriyeysaanan ka hadlaa. Haddaa taa igu nacaysid, ma arkay, weligaa hay jeclaan. Jacaylkaaga iyo nacaybkaaga anigu waxaygala maqan yahay ma jirto. Jannana ima haysid, naarna ima haysid, laakiin xaqa wixii ah ayaan kuu sheegayaa. Haddaa xaqa igu taageeraysid, welcome, like iyo love iyo share iyo saar. Haddaad xaqa igu taageeraynin, soo maha, oo aad rabtay qabyaaladii kala qaybsanaan, this channel no qabyaalad, no discrimination, no nothing. Waxaasoo dhan lagama cuno channelkayga. You understand? Channelkan waa channel Soomaaliyeed. Soomaali weyn baa iskale. Inta qabyaalada ka daahirsan baa iskale. Inta laabfiyoobida ay ku jirtaa iskale. Nin xanuunsan ama naag xanuunsan anigu oo qalbada qabyaaladi ka gashay loogama baahna channelkayga inay daawato xitaa, because haddaad daawato waa ku xanuunsanaysaa, Soomaalinimada ku dhibaysa. I understand you. I understand you what you are. Waa ku fahmaya waxaa tahay. Qabyaalad ayaa kaa buuxdo. Soo channelkana qabyaalad loogama hadlo. Inta Soomaalinimada ay dhibayso way dhibtaa Soomaalinimada, mana u baahna. 10-ka qof Soomaalinimada ku weyn ayaa channelkayga iiga qiimo badan oo ii daawanaysa oo ii share garaynaysa. You understand? 10-ka qofood oo Soomaalinimada ku weyn ee sida fikirkayga kala qabta, ee Soomaali inaan la kala qaybin aan ogolayn, oo ii daawata oo like iyo love iyo subscribe ii saarta, thank you, appreciate you. Allah jasaakallahu khayran ku leeyahay, jasaakallahu khayr. Jasadaada jannatu fardowsa hadday Soomaalinimo kugu jirto. Hadday laakiin qabyaalad kugu jirta, jasadaada maxaa waay? Jahanamo weeyaan. Waa kuu sheegay, iska ilaali qabyaalad. Laabtaada qabyaalad iyo nin jeclaysa ka ilaali. Laabfiyoobi la imaaw, Soomaalinimo la imaaw. Qabyaalad sanka ka qabso, qabyaalad iska daahiri. Soo dumarka caadada kama qubaystaan? Soo iskama daahiriyaan? Hadday janaabe ay qabaan xitaa soo layskama daahiriya? Saasoo kale iskaga daahiriya. Qabyaalada waa janaabo weeyaan. Soomaali janaabi ay ku dhex jirtaa, wallaahi bilaah. Qabyaalada waa wax janaabada lamid ah, amba naag xayl ku dhacdo kale. Subxaanaka ya cadiim. Waxaas iska daahiriyo, iska nadiifiya. Qabyaalada waa qurun, waa wasaq, qashin weeyaan, dulli weeyaan, bakti weeyaan. Uf, war anigu 10-ka qofooda Soomaalinimada ku weynaa iga badan. You understand? Soomaalinima idinku ogahay. Khayr badan iyo suuradahayga jadwalaan ku wadi doonaa. Maahan suuradan kubood, suuradan kubood maahan. Suuradaha jadwalaan ku wadaynaa. Wax walba jadwal leeyihiin. Kitaabka si jadwalay ugu socdaan. Faatax ilaa suurati Annaas. Anaga waagii hore waxaa nala dhihi jiray, mataqaanaa, jus awal waxaan u naqiinay jus camaa u naqiinay, laakiin real jus, first jus waxaa ah suurat Albaqara ayaa first jus ah. Juska 30aad waaye jus camaha. Ma fahanteen? Marka dhinacaas iyo suuradahaas waaweynka gooni baan u baranaya. Kuwaas ma dugsi baan ku xiranahay, insha Allahu. Kaas dugsi baan ku xirana ka bartaa, laakiin aniga wixii qiraa'adeyda oo tijaabo ah ay halkan idinkula soo wadaagi doonaa. Khayr badan, assalaamu calaykum. Macalin Muqdisho joogan ku xirana, maasha Allah, Sheekh Axmed Nuur la dhaho. Ma fahantay? Ama Sheekh Axmed Nuur, whatever. Marka insha Allahu tacaala macalinkaasaa macalinkeyga dugsiga ah, asigaan ku xiranahay. Khayr badan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asaa Qur-aanka iga saxo, asigaa iga dhegeysta, maasha Allah. Caruurteydina asay ku xiran yihiin. Khayr badan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. I appreciate you.
Inta Soomaalinimada ku weyn waa idin mahad celinaya oo like, subscribe halkaa ka wado. Wixii Soomaalinimo ay waxa ka hooseeya Soomaalinimo ku jirana dee Allah kusoo hanuuniya, qalbiga Allah kuu nadiifiyo, qalbiga ka wasaqaysan tahay qalbiga Allah kuu daahiriyo. Anigu qabiil maihi, qabiil waa ka weynahay. I'm Somali, you understand? Somali American ahay, American waxaan kasii ahay Somali American, wax kale ma jiraan. You understand? No nothing, no reer hebel, no reer hebel. Soomaalida qabyaalada isku raaraadsataa, laakiin no way, aniga Soomaalinimo. Thank you, I appreciate you. Bye. Intaas waa dhiirigelin iyo joking. Okay, thank you. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.